الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo gaarnay bilowgii marxaladii saddexaad, oo run ahaantii marxaladanu waa marxalad la dhihi karo waa maalmihii ugu dambeeyey ee nebiga sala allahu caleyh wasalam noloshiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa marxalad iyadu ina dul istaajin doonta mirihii intaa lasoo tacbayey ama lasoo tabcayey gurashadiisa, kadib markii nebiga sala allahu caleyh wasalam halgan aad iyo aad u dheer iyo dhibaatooyin fara badan uu la soo kulmay isagii saxaabadiisa. Waa tii Ilaahay subxaanah wa tacaala abaalmarin uga ka dhigay furashadii Maka ee sanadkii sideedaad ahayd. Maka furashadeeduna run ahaantii waxay ra'san calaa caqib, upside down ay ka dhigtay taariikhda oo dhan bay beddeshay. Dadkii shalay iyagu wax daandaansan jiray, wax layn jiray, ayaa maanta iyaga oo qoor dhiibtay nebiga sala allahu alay wasalam soo hor fadhiistay. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhina waa tanuu yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyowm", iska dhaqaaqa maanta, cid idin haysata markaa ma laha. Haddaba halkaa marka waxaa soo baxay nimanka shalay isku arkayay inay ahaayeen xumaat hada diin, diinkan inay ilaalinayaan, iyagoo diin u haysta wathaniyadan iyo polytheismka, Ilahay heyrkii in la caabudo diin u haysta, isu arkayay inay majaraha siyaasadda iyagoo gacanta ku hayaan. Waatan maanta jilbaha ay dhulka dhigteen oo arrinku markaa aanu gacantooda aanu ku jirin, oo Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray aljamaca almuslima oo nebiga sala allahu aleyh wasalam hogaaminayo in Ilahay subxaana wa tacala gacanta usoo geliyo. Marxaladan iyadoo saddexaad, taariikhda marka dib loo milicsado, laba dhinac unbay noqonaysaa. Dhinac ka hadlaya ama page la dhihi karo waa kii jihaadka iyo dirirta, iyo mid iyadoo la dhihi karo waa markii ummadaha kale iyo shucuubta iyo qabaa'ilkii Aljaziira Alcarabiya deganaa oo usoo kala tartamaya sidai islaamka usoo geli lahaayeen. Marxaladan marka labadan marxaladood way isgarab socdaan oo laba marxaladood mataano ah oo aan markaa kala dhicin. Haddaba marxaladan iyada waxaa ugu horeeya ee maanta ina soo qaabilaya waa duulaankii la magac baxay Ghaswat Xunayn, oo Qur-aankana si gaara loogu sheegay: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin", uu Ilahay subxaana wa tacala suurat Baraa uu ku yidhi. Haddaba markii ay dhacday in Quraysh iyo intii iyada ku dabafayshanayd meel la saaray, ayaa waxaa soo haray bacd alqabaa'il oo iyagu kibir iyo qabweynin uu ku jiro, oo ay ka mid yihiin jilibyada kale ah Hawaasin, Thaqiif, oo gadaal ay kaga soo biireen Nasr, Jasham, Sacad bin Bakar, Naas iyo reer Bani Hilaal. Intuu waxaa laisku yidhahda reer Qays Ciilaan. Qolyahaasu iyagu marka way aqbali waayeen oo waxay u arkeen in hadda inay dhegaystaan amaba ay aqbalaan diinka kan inay tahay dad markaa dulli aqbalay. Marka waxay ka dhiidhiyeen amaba ay diideen oo yidhaahdeen inaan hadda Maxamed iyo gruubkiisa u garo marka gorodda u laalaadino waxaan aqbali karna markaa ma laha oo maaha. Waa ay diideen. Halkaa marka markii ay diideen kadib, waa tan dagaal baa markiiba bilowday. Ninka lagu magacaabo hogaamiyahooda amaba taliyahooda guud, marka abaanduulaha u ah ee lagu magacaabo Malik ibni Cawf, waa tanuu markiiba uu diyaariyey dagaal uu ku qaadayo nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisa. Ninkaa isaga ah markii uu go'aansaday inuu dagaalkaas uu galo, ayuu wuxuu soo kaxeeyey wax alla wixii xoolaa, maal iyo maxasba ay lahaayeen. Kadibna wuxuu soo dejiyey meesha lagu magacaabo Awtaas. Awtaas waa tog u dhexeeya ama ku yaal daarta Hawaasin ee u dhow Xunayn u dhow, laakiin toga Awtaas maaha toga Xunayn maaha, dadku isku khaldaan, shaqa iskuma leh. Xunayn waa tog u dhow dhanka Dilmajaaz u dhow weeye. Isaga iyo Makana waxaa u dhexeeysa ama u dhexeeya dhowr iyo toban kilomitr marka laga yimaado xagga iyo Carafaad. Ilmihii markii uu ciidanka uu dejiyey xagga iyo Awtaas ayaa dadkii u yimid. Dadki waxaa ku dhex jiray nin lagu magacaabo Durayd ibnu Samma.
Durayd ibnu Samma waa nin da' oo maanta waxba kama soo harin aanan ahayn ra'yigiisa iyo khibradiisa mooyaane. Waa da isagu, nin dagaal geli kara maaha run ahaantii, laakiin waa nin ra'yigiisuna sarreeyo, khibradiisuna aad iyo aad u sarreyso, ee khibrad military markaa leh. Nin wuxuu ahaa geesiya, halyeeya oo dagaalada soo jarribay oo markaa mushrikna ah. Ninkii baa wuxuu weydiiyey Maalik buu wuxuu weydiiyey su'aal ah: "Biayi waadin antum?" Togeed dejisa ciidanka? Markaasuu yidhi: "Awtaas." Markaasuu yidhi: "Ma meesha fardaha dejisay? Laa xasn daris," buu yidhi, "maaha meel qarda oo qallafsanna maaha, walaa sahlun dahs ama dahs mana aha, dooxo iyadu nugulna maaha. Meesha aad dejisay meel munaasaba maaha." Markaasuu wuxuu yidhi haddana: "Maa lii asmac ruqaa'a albaciir," oo awrta doobideeda ayaan maqlayaa buu yidhi, "wa nihaaqa alxamiir," iyo dameeraha qaaqdooda, "wa bukaa'a asabiy," ciyaalka ooyaan maqlayaa, "wa huqaa'a ashaa," iyo rida cideydaan maqlayaa buu yidhi. Marka maxaad waxaan o dhan meesha u soo ururisa? Yani marka waxaa muuqata halka uu meeshu isugu keenay dadka keliya maaha dad keliya inay meesha joogaan, xoolahooda, geel iyo ari, lo waxay dad lahaayeen, dumar iyo ciyaal, intoo meeshuu soo markaa soo wada fadhiisiyey. Markaas ayaa jawaabtii ay dadka siiyeen ba waxay ahayd: ninkii Malik ibn Cawf ayaa meeshan ina keenay, uu yidhi maal iyo maxas midna kama soo tegi kartaan halkan, marka idinkao dhan waa inaad timaadaan, saasaan innaga meesha u soo fadhiisanay. Maalik buu yidhi: "Kaale Durayd ba hadal kaale, Maaligo bal kaale, oo maxaa arrinkan kugu bixiyey? Maxaa keenay inaad dad iyo duunyaba aad meesha keentid? Maxaa keenay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaysa," buu yidhi, "qof walbaba inaan ahalkiisa gadaasha ka fadhiisiiyo si uu u difaacdo." Yani bimacnaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo ninka haddii waxa uu ilaashanaya ay tahay dadkiisa iyo xoolihiisa iyo maal iyo maxasba hadduu ilaashanayo, nin markaa baxsanaya maaha, marka wuu dagaalamaya last shed of this blood, intuu dagaalami karo dagaal gelaya. Markaasuu ku yidhi: "Raaci da'n baa tahay, wallahi ida jiraa tahay," yidhi, "ma adaaba yaqaama dagaal?" Wuxuu yidhi: "Qof la jebiyey miyaa waabanaya? Wuxuu ka waabanaya miyaa jirta?" Wuxuu yidhi: "Dagaalku waa laba miduun. Haddaad adiga guulaysatidna keliya waxaa ku anfacaya nin seeftiisa iyo warankiisa wata. Haddii adiga laga adkaadana, meeshaas meel cidlaad waxaad dhigtay ahalkaagii iyo maalkaagii iyo waad dayacday," buu yidhi. Kadib buu markaa waraystay yani jilibyada meesha joogay iyo taliyayaasha meesha joogay. Markaas waxay yidhahdeen: "Maaligow, haddaba niyow, ma aragtay, waxba kuguma taal inaad maanta maxasta, ma aragtay, Hawaasin aad cadowga farda ama fardaha cadowga markaana dhunta ka gelisid. Waxay ahayd inaad la tegtid dhulka dhufaysadooda ah, meelaha sarraysa ee meelaha gabaasi ay ka heli karaan, isku difaaci karaan. Laakiin ciidanka oo dhan amaba ciidankii Hawaasin iyo xoolahooda iyo dumarkooda iyo ciyaalkooda waxaan hor keenaya ama ka hor keenaya fardaha ee nimankan dagaalka aan kula jirno, arrinkaas arrin macquula maaha. Waxaa lagu qaataa dhulka dhufayska leh ee meelaha isku difaaci karaan inaad geysaan. Daa laba miday noqonaysaa: inaad idinka adkaataan ama laydinka adkaado idinkoo fardihiina fuulana dagaalka gashaan." Intaa markii lagu yidhi, laakiin ninkii Maalik ahaa, Maalik ibn Cawf, wuxuu nin aad iyo aad u madax adag. Wuxuu yidhi: "Wallahanan samaynayn." Bal ninkii Durayd ee talada siiyey buu si xun ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Nin oday baa tahay, caqligaaguna wuu tegey, nin isku dardarmo asaasaqay baa tahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Reer Hawaasin maanta ama waa inay aniga i dhegaystaan talada aan aniga bixinayo, halka aan dejiyo waa inaan war laga keenin, ama soo maaha seeftan aan wato baan caloosha markaasaan ku dul taagsanaya bur caloosheedan saaraya, jeer ay dhabarkayga ka baxdana ma istaagay," buu yidhi. Yani bimacnaa waa maxay? Seeftaasaan aan isku diliyaa, buu yidhi. Markuu sidaa yidhi kadib oo hadalkaa uu soo celelay buu iska aamusay Durayd. Marka wuxuu yidhi: "Haddaba waan ku hoggaansanay talada adaa watee, la soco." Oo marka uu tixda uu tuuri uu leeyahay Durayd: "Yaa laytanii fiiha jadac akhibu ama akhubu fiiha waadac." Waxaan rajayn lahaa amaba aan jeclaan lahaa inaan ahaada nin markaa hadda markaa isagu dhalinyaro ah oo markaa ku dhex ordayo oo ku dhex daarshaya markaa dagaalka meesha lagu jiro, aan ahay nin markaa nashiid oo firfircoon baan jeclaan lahaa buu gabay markaa halkaa ku tiriyey. Ilmuhim, ninkii Malik ibn Cawf ahaa, Malik ibn Cawf, waxay niman buu diray ilaala ah ama intelligency, uu yidhi: "Waxaan rabaa ii soo ogaada warka Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo ciidankiisa." Nimankiibaa iyagoo niyad jabsan bay dib ugu soo laabteen. Waxay yidhahdeen: "Hooge." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan aragnay rag baan aragnay," bay yidhahdeen, "cadcad Oo fardo caaro leh ku dul jooga ayaan aragnay. Ma tamaasagna an asaabana maa taraa. Markay saa aan markaan aragnana arrinkana gaaray ama waxaad hadda naga dareemaysid uun baan markaa nagu dhacay, yani bimacnaa waa niyad jabna wey. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam isna sidaas oo kale akhbaartii ayaa loo soo gudbiyey. Waxaa la ciidanku uu soo dhaqaaqay oo marka nebiga sal ly slam marka wuxuu diray Abaa Xadrad Alaslami. Wuxuu yidhi: "Dadka dhex gal," buu yidhi, "halkaa ku nogow, akhbaartooda oo detail ah sida ay tahay igu keen," buu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maalin Sabtiya, bishu Shawaal ama bisha Shawaal ay tahay 6, sanadka sideedaad baan ku jirnaa, ayuu Maka ka tegey. Dabcan markan waxaa laga joogaa 19 maalmood markii la furtay Maka la furtay. Kadib nebigu wuxuu kaxaystay ciidan gaaraya 12,000 oo muslimiina. 10,000na waxay ahaayeen intii kala timid Almadiina Munawara markii Maka la furanayay. 2,000na waa dadkii gadaal reer Maka, ama ha noqdeen muslimiintii meesha isku qarinaya ee joogay ama dadka hadda soo islaamay, guruubadii gadaal ka soo islaamay, xadiidu cahad ayaa marka soo raacay sala Allahu aleyh wasalam. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu ka amaahday Safwaan ibna Umaya 100 camburbireed, waa dharka lagu dagaalamaya birta ah. Makana wuxuu kaga tagtay Cutaab ibnu Usayd. Cutaab ibnu Usayd bu wuxu yidhi: "Adaan kuga ogahay." Galabkii markii la gaaray ayaa nin farisa oo isagu markaa dagaalyahan ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, buurtii heble ahayd baan fuulay, waxaan arkay," buu yidhi, "ree Hawaasin oo waxba ka maqnayn can bakrati abiihim. Ma dumar baad dhihi lahayd, ma ciyaal baad dhihi lahayd, ma geelaad dhihi lahayd, ma ari baad dhihi lahayd, wax walbaba iyagoo markaa saa u wada dhan bay halkaas iyagoo meel tuban baan arkay," buu. Nabiga sal ly slam markaa marka u dhool caddaynay uu leeyahay: "Tilka haniimatu lmuslimiina hadan in sha Allah." Waa muslimiinta waxay ka fara qabsan doonaan berri oo haniime ah. Kadibna habeenkaas ciidanka in uu waardiyeynta guud uu la wareega waxaa la wareegay amaba uu la wareegay waxaa qaatay Anas ibn Abi Marthad Alghanawi. Nabiga sal lla alay wasalam iyo saxaabadiisa oo socda ayaa waxay ku yimaadeen geedgobeed aad iyo aad u weyn oo cagaaran oo ay Carabta u tiqiin Daat Anwaad, surmooley loo yaqiin. Daat Anwaad waxaa laga wadaa Carabta hubka saa u suran jirtay, way ku gowrici jireen, way ku ictikaafi jireen, waa la barakaysan jiray. Yani surka marka hubka sidaa loo suro, qofku wuxuu aaminsan yahay halka uu ku socdo oo cadowga uu la dagaalamayo inuu ka guulaysan doono. Waana geed caadiya, yani waxay ka mid tahay shirkiyaadkii ka jiray fi Aljaziira Alcarabiya. Marka Daatu Anwaad yani waxbaa lagu suran jiray, surmooley ama surmoole waxaad dhihi lahayd. Kadib baa ciidanka qaar ka mida, ilan dadka waxaa ku jira dad hadda soo islaamay, waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Innagana geeddaasoo kale oo iyadoona surmooleyda ah inoo sameeyo, waxaan sursuranna innagana. Markaasuu nebiga intuu xanaaq wuri: "Allahu akbar, qultum waladii nafsu Muxammadin biyadihi kama qaala qawmu Muusa." Ilah baan ku dhaartay, waxaad tirahdeen hadal la mida hadalkii Nebiyullaahi Muuse qowmkiisa ay yidhahdeen oo kale. Nabi Muuse sal alla alay wasalam qowmkiisa iyagoo hadda lasoo badbaadiyey oo baddii ka soo baxay oo weli cagahooda ay biyihii badda ka muuqdaan oo caramaayadii ay ka muuqatay bay waxay yidhahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Noo samee ilaah sida iyagu ilaahay u leeyihiin oo kale. Markaasuu u jawaabay: "Inakum qowmun tajhaluun," jaahiliin baa tihiin buu yidhi. Nabiga sal ly slam jawaabtaasuu siiyey. Markaasuu: "Inaha sunan," haddaba waa waddooyinkii, wuxuu yidhi waa waddooyin la marayo. Latarkabunna, markuu nabigu leeyahy, waa kan xadiidka, sanana man kana qablakum, waxaad raacaysaan oo raacaysaan dadkii idinka horreeyey, waddaday mareen baad raacaysaan, Yahuud iyo Nasaara. Halkaa marka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay in shirkiga aan la aqbali karin, in arrinkaas aanu ka duunayn qowm Muusa waxay sameeyeen. Wuxuu kaloo tilmaamay shirkigan in markaa ummadda laga heli doono, oo bimacnaa keliya maaha sanana man kaana qablakum hal jaanib keliya oo taqliidiga keliya ma, xataa waxay noqon kartaa jawaanibta kale. Ilmihim taa waxay ka mid tahay dhacdadii dhacday intii waddada lagu jiray. Dhacdo labaad baa dhacdo. Qaarkood baa markay ciidankii 12,000 markay arkeen, ilaan waa dad 700 ilaa 3000 markay ugu badan ay dagaal ku geli jireen, markay arkeen 12,000 inay yihiin bay waxay yidhahdeen: "Lan nuglaba alyawm," maanta cid naga adkaan doonta markaa mare. Nabiga sal ly sl halkaa wuu dhibsaday. Haddaad la socotaan Cabdullahi ibn Rawax hadalkiisa fii ghaswati Mu'ta: "War innaga weligeen markaan dagaal gelayna ma innagaaba cadad iyo cudud ku dagaalanay? Iimaan baan ku dagaalami jirnay." Marka arrinku marka maaha waan badannahay maaha, ee waxaa lagu dagaalama waa iimaan wey. Nabiga marka kelmadda wuu dhibsaday. Waxay ka mid tahay labadii dhacdo ee runtii dhacay intii waddada markaa lagu jiray. Ciidanka muslimiinta wuxuu socdaba waxa uu gaaray halkii iyo toggii Xunayn. Waa habeen Arbaca oo bisha Shacbaanna ay marayso 10 ay marayso.
Malik bin Cawf baa kaga hormaray halkaa iyo meeshii loo socday. Ciidankiisa ayuu habeenkaa marka wuxuu sameeyey marka tactiik cajiib uu sameeyey. Ciidanka ayuu sii diray, halkaasuu dejiyey, toggii Xunayn buu dejiyey. Kadibna wuxuu sameeyey dhammaan marinada iyo ma aragtay togga soo aadi jiray waddada iyo wax alla iyo wariqyada iyo suuryooyinka oo dhan, meel walbaba wuxuu markaa uu geliyey jidgooyayaal iyo kamiinuu geliyey. Yani bimacnaa waa meesha sida ciidanka maanta markay meel tagaan oo kale miinooyin dhulka ku aasa, si markaa ciddii ay sahiyeen marka ay u timaada miinooyinka marka ay la qarxaan. Ninkan marka wuxuu sameeyey meel walba, marin walbaba iyo wariq walbaba iyo waddo walba ee la maro ayuu wuxuu dhigay kumanaa buu dhigay, kuwa ku qarsoon oo dhulka ku naban oo jidgalayaala ayuu meesha marka ugu diyaariyey, oo halkaa ku cimir gashan oo diyaarsan. Si markaa ujeeddada marka waxay tahay markay saa usoo galaan inay hal mar intay isku xambaaraan, kadibna waxa la wixii warma ah iyo gamuuna ahayn inay roob kaga dhigaan dadka muslimiinta. Wa ficlan khitada iyada ah khita waxaa ahayd aanan sahlanayn. Markii la gaaray waqtiga dambe ayuu nebiga sal alla alay wasalam isna ciidankiisa ayuu markaa heeganta geliyey. Kadibna wuxuu qaybiyey calamadii la qaybin lahaa, calanka guud ee taliska guud uu leeyahay iyo kii yaryaraa ee reeraha markaa loo qaybinayay. Nabiga sal alla alay wasalam markii la gaaray subaxa, subax markii la gaaray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aroortii hore markii la gaaray ayuu ciidanka muslimiinta waxay soo aadeen toggii Xunayn bay soo aadeen. Kadibna markaasay halkaa ka soo hoobteen, laakiin ma oga markay meesha usoo socdaan waxa meesha ugu qarsoon, ma oga waxa dhabagalayaale ee meesha sugaya, ma oga waxa loogu qariyey ma aragtay ee loo dhigay jeexyada toga oo dhanna ma oga, ciidankan meesha ugu dhakan ee ugu gabban ee cimir gashan ma oga. Way iska soo dhaqaaqeen keliya. Kadib markay meesha yimaadeen kadib ayaa hal mar waxaabaad moodaa warmo aad mooda roob samada ka soo da'ay baa kusoo hoobtay hal mar. Saa markay dhacday kadib ciidanka iyo qeybihiisa kala duwan, guutadii cadowga ayaa hal mar waxay weerar kusoo qaadeen saxaabad, waxay kusoo qaadeen dadka muslimiinta ah hal mar. Markay saa ay dhacda kadib ay muslimiinta gadaal u faagteen, markaasay dilaameen, iyadoo qof qof kale aanu milicsanayn bay cagaha wax ka dayeen, intay ordi karaan bay ordeen. Runtii jab culus baa ku yimid dadka muslimiinta, ilaa Sufyaan ibn Xarb uu maalinka Abu Sufyaan ibn Xarb uu yidhi, ilaan islaamku ku cusub yahay, wuxuu yidhi: "Laa tantahi haziimatuhum duuna albaxri." Hadallada uu yidhi wuxuu yidhi jeer ay badda Cas gaaraan buu yidhi jabkooda wuu soconaya. Nin Jabalaa lagu magacaabay misme Kaldow ahaa, labada waa la tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Alaa batala sixru lyawm", sixirka maanta uu buray buu yidhi. Haddaba meesha marka waxaa ku dhacay jab, maxaa yeele muslimiinta mayan filaynin in tactiigan marka loo degi doono. Kaarta waxaa ahayd oo khabiith ah lidaraja oo aanan sahlanayn. Way soo galeen iyagoo warba aanan hayn, warba aanay ka hayn wax meesha ka jiro, oo iska socda, ay isleeyihiin cadowkuna xagguu jooga, idinkuna xaggaad gelaysaan, 12,000na waa ay yihiin oo cadow maanta yani ciddo ahaan ama tiro ahaanna dad yar marka maaha. Ayaa hal mar afarta gees loogaga yimid, iyaguna hal mar bay jabsadeen, nin walba cagaha wax ka dayay. Cid markaa qof qof milicsaday, gadaal usoo milicsaday marka waa la waayay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam dhanka midig intuu u baxay buu wuxuu yidhi: "Halumuu ilaya ayuha annaas", wardadoo iisoo laabta oo ii kaalaya, rasuulka Allaan ahay aniga, Maxamed ibn Cabdillaahi baan ahay. Waxaa la tilmaamaa in yaroo muhaajiriinta ka mida iyo ahlu beytkiisa ayaa unbaa in yar ku haray ahlu beytkiisa. Kadib maalinkaa waa maalinka ay soo shacbaxday nebiga sal ly slam geesinimadiisa wax loo barbardhiga aanay lahayn ama wax lagu mithaali aanay lahayn, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Af baqashiisii intuu fuulay buu afka u saaray, wuxuu abbaaray nimanka gaalada isku xambaaray hal mar, waana keligii. Hadda ogow ciidankan saxaabadii 12,000 ahayd ay ka firxadeen oo ka baxsadeen ayuu nebiga sal ly slam keligiis markii baqasha intuu qaatay isagoo: "Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib", anigu nebigii baan ahay, beenna maaha, in Cabdilmutalib baan ahay. Marka saa ay tahay, marka nebiga waxaa la socda laba nin baa la socda, Abu Sufyaan ibn Alxaarith iyo waxaa la socda Alcabaas. Abu Sufyaan ibn Alxaarith aakhid bilijaami baklatihi, jaraha baqasha nebiga sal ly slm bay ku dhegan yihin. Cabaasna birikaabihi, reeryadeedu ku dhegan yihin. Kadib way hakinayaan, marka waxay ka baqayaan haddii bahasha ay la fakato say u socoto inuu nebiga sal sl nimankii dhexda ka gala, kadib waxay doonaan ay ka yeelaan. Marka waxay isleeyihin yaanay la fakan, way hayaan, marka way hakinayaan. Markaasay leeyihiin: "Rasuul Allah, ha degdegin." Kadibna nebiga sal ly sl intuu meesha kasoo degay, sidii caadada u ahayd, buu Ilahay subxaana wa tacaala gargaar weydiisay: "Allahuma anzil nasrak", Ilahu gargaarkaaga soo deji.
Markay meesha marayso oo muslimiintu ay ku xun tahay, oo runtii tan haddii saa ay ku gabagaboobi lahayd oo finaala ku noqon lahayd, waxay noqon lahayd jab aanan ka yarayn kii Uxud soo gaaray oo kale. Laakiin baa rasuulka sal alla alay wasalam adeerkii Cabaas buu markiiba amar siiyey. Cabaasna wuxuu ahaa nin codkiisu microfon aan u baahnayn oo aad iyo aad u coddheer buu ahaa, aad buu u coddheeraa. Wuxuu yidhi saxaabada u naadi, u yeer. Markaasuu hal mar codkiisa dheer buu intuu u dhawaaqo yidhi: ayna asxaabu Samura, ayna asxaabu Samura, aawe ma aragtay kooxdii geedka quraca. Waxaa laga wadaa waa nimankii 1400 ahaa ee nebiga sal alla alay wasalam beycadii beycat aridwaan la galay, oo laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim qolyihii la yidhi ee lagu sheegay way aan ka soo hadalnay markii heshiiskii sulxu Xudaybiya sanadkii lixaad, markii la isla dhex maray Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay. Waa 1400 nabiga sal sl baycada la gashay oo tiri diyaar baanu nahay inaan dhimanno. Markaasuu yidhi kuwa u dhawaaq buu yidhi. Markuu sidaa yidhi nabiga sal alay wasalam, ama Cabaas markuu yidhi, aan ula jeeda Cabaas, wuxuu leeyahy Cabaas oo hadlaya wuxuu yidhi: fawallahi lakaana cadfatahum xiina samicuu sawtii cadfata albaqari calaa awlaadiha. Waxaabaad moodaa buu yidhi markay maqleen sida lo marka weelahe ma aragtay lagu weerixiyaad moodaa weylaheeda, yani lo baad moodaa oo weylaheeda lagu weerixiyey oo kale, sida ay u soo jeesteen hal marba iyaga dhan dhankayga soo aadeen buu yidhi. Halka codka uu jiray soo abbaaray iyagoo le labayk labayk, iyagoo le yaa labayk yaa labayk, oo macnaheedu ay tahay waan ku ajiibnay. Marka waxaa dhacday wuxuu yidhi, wuxuu isku dayaba ilan nin walba dadku gaadiid bay saareen, nin wuxuu isku dayay inuu markaa ratigiisi u waabiyo, hadduu u maaro waayana intuu iska sii daayo oo faraha ka qaado buu dircigiisii cambuurberedkiisi isagoo wata ayuu sayftiisa dhabarka soo saaranaya iyo gaashaankiisii, intuu ratigii kadigu soo dhaqaaqaya. Nin walba marka waxaa muhiim u ah halka codka uu ka soo baxaya Alcabaas qayladiisa marka in la soo aado. Say u socdeen buu yidhi, hal mar bay agteeda isugu yimaadeen buu yidhi. Markaasi dagaal ba'an markaa galeen. Kadib marka hore waxay ahayd in asxaabu Samura, haddana ma aragtay qayladhaantii haddana waxay u dhacday xagga iyo Ansaar, yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar. Haddana waxaa si gaara loola hadlay yaa bani Alxaarith ibn Alkhasraj. Hal mar baa guutooyinka muslimiintii sidii hiriirka badda aad moodid dib dambe marka usoo urureen, sidii ay meesha ugaga baxsadeen oo kale iyagoo ah bay dib ugu soo laabteen buu yidhi. Meesha marka dagaal ba'an baa ka bilowday. Marka hore waxay ahayd dagaalka marka laba shawd ka dhig, kambiyada hore ama shawdka hore ama qeybta hore waa la kediyey saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, mayan filaynin. Dhabaha loo galay, godadkaa loo galay, ma aragtay wadiiq walbaa loo galay, waraq walbaa loo galay, jid walbaa loo galay, afarta geesaa lagaga keenay, waa ay jabsadeen. Laakiin marka kan markii nebiga sal alla alay wasalam ana nabiyu laa kadib abna Cabdilmutalib oo Alcabaasna uu qayla dhaaminayo wardadoo soo laabtay, asxaabu Samura aaway, aaway reer bani macshar alansaari, aaway reer bani Xaarith aaway, marka la yidhi bay hal mar meeshii ay ka tageen bay dibda ugu soo laabteen. Maxaa marka dhacay? Dagaal ba'an baa dhacay kii ka duwan. Marka kan la isma gaadin oo foolka fool baakuurka la isu saaray. Markaasuu nebigu yidhi alaana xamiya alwatiis, hadduu dagaalku meeshiisii qaraaraa uu bilowday buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, kuleelkiisa hadduu bilowday buu yidhi nabiga sal sl. Marka wuxuu sameeyey xantoob yaruu dhulka intuu saa ugu qaaday buu wejiyadooda saa ugu tuuray. Markaasuu yidhi shaahat alwujuuh, wuxuu yidhi wejigiin doorsoon buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, ha doorsoon. Waxaa la tilmaamaa marka xantoobtaas yar ee nebiga dhulka uu ka qaaday, iyadoo quruuraxa ay ku jiraan oo ciiddu ay ku jirto, qof kasta oo indhihiisa, yani qof kastaoo meesha taagnaa indhaha ay ka gashay bahasha. Walidalika waa tan leeyahay falam yura xadduhum aw falam yazal xadduhum kaliila wa amruhum mudbiran. Kadibna halkaasay ku kala daateen, kadibna ay dabada jeediyeen, iyagaa marka baxsaday. Markaan waa laga adkaaday. Haddaba Ilahay marka wuxuu qadaray in yaro saacado yar unba ahayd markii nebiga sala allahu aleyh wasalam intuu xantoobtaa saa u qaatay oo ciiddaa saa ugu sayriyey oo iyagoo dhan ba ay baaba'een meesha. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray 70 nin baa nimankii thaqafiyiinta laga dilay, 70 nin. Waxaa kaloo ku dartaa haddana cadowgaas ay sahiyeen dadka muslimiinta ah, markii 70-ka laga dilay hubna waa lagala wareegay, waxaa kaloo lagala wareegay xoolo, waxaa kaloo lagala wareegay ma aragtay dumarkii ay meesha ay keeneen. Walidalika meesha marka Qur-aanku uu leeyahay Ilahay wuxuu idiin gargaaray fii mawaatina kathiira, goobo fara badan buu Ilahay hiilkiina ahaaday oo Ilahay subxana wa tacala garabkiina ahaaday. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum, maalinkii Xunaynna Ilahay wuu idiin gargaaray markii ay idin cajabisay kathradiin. Waa hadalkii nebiga uu dhibsaday, lan nuglaba alyawma can qila, maanta aad baan u badannaha markay lahaayeen. Ilahay marka wuxuu yihi falam tugni cankum shay'a, ay alkathratu haadii Badidaas oo aad ku faanayseen ama aad maciin bidayseen waxba idinma tarin. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkan ciriiri buu idinku noqday maca ruxbaat, iyadoo waasicnimada lala qabo. Waa maxay? Waa markii afarta gees laydinkaga keenay oo hal mar weer laydinku soo qaaday idinku aydaan ogeen. Uma wallaytum mudbiriin, waa markii ay markaa dib intay u gurteen oo nin walba cagaha wax ka dayay oo nin nin marka aanu milicsanayn. Waa marka haddana kadib uma anzala Allahu sakiinatahu, markii qayla dhaantu ay timid kadib Ilahay xasilooni buu soo dejiyey calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, wa anzala junuudan lam tarawha, ciidan aydan arkaynna oo idin muuqan idinkana Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin, markaasuu Ilahay cadaaba kuwa gaalada ah, waana abaalmarka gaaladu ay leeyihiin buu Ilahay subxana wa tacala. Intaa markay dhacda kadib oo ciidanka la jebiyey